Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo ay ka fuliyeen deegaanada Jubbaland iyo Galmudug waxa ay jab iyo sidoo kale khasaare xoog leh ay ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka ayaa magaalada Masagawaha, gaar ahaan kontaroolka laga soo galo magaaladaasi, waxa ay ku qabteen kuna toogteen xubin ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ku hubeysnaa qoriga AK-47. Sidoo kale kontaroolkaasi ayaa ciidamada waxa ay ku qabteen saddex gaari, gaar ahaan nooca loo yaqaano Leele Calaawi, oo ay ku rarnaayeen caagadaha loo yaqaano labaatanayaasha oo ay ka buuxeen shidaal u socday deegaanada kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalkaasi fulisay ayaa sidoo kale waxay warbaahinta qaranka u sheegeen in la qabtay dumar saarnaa gawaarida Leele Calaawiga ah, kuwaasi oo u socday deegaanada kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, ciidamada dowladda ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee deegaanada Jubbaland, kuwaasi oo Al-Shabaab lagu gaarsiiyey khasaare xoog leh, sida ay sheegeen saraakiisha howlgalkaasi ama howlgalladaasi hogaaminayay. Taliska qeybta 43aad ayaa sheegay in howlgallo isugu jira duqeymo iyo sidoo kale kuwo infantry ah laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose lagu gaarsiiyey Al-Shabaab khasaare xoog leh. Saraakiisha oo la hadlay warbaahinta ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in Al-Shabaab laga dilay horjoogayaal ku sugnaa deegaanadaasi howlgallada ay ka dhaceen, sidoo kalena lagu gubay gawaari badan oo kooxda ay lahayd. Mid ka mid ah saraakiisha oo la hadlay warbaahinta ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in howlgal ka dhacay deegaanka Weel Marow oo u dhexeeya gobolada Jubbada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Dhexe laga fuliyey howlgalo iyo sidoo kale duqeymo Al-Shabaab lagu gaarsiiyey khasaare xoog leh. Sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale deegaano u dhexeeya Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ayaa weli waxay ka socdaan howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo ay saraakiisha sheegeen inay ku bacsanayaan xubnihii Al-Shabaab ee ka tirsanaa ee ka fakaday amaba ka cararay howlgallada ka socda halkaasi. Weli waxaa socda wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kaasi oo gabagabadiisa uu ka socdo deegaanada Galmudug oo meelo ka mid ah Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Sidoo kale maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa isku diyaarinaya wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana deegaano aada u fara badan waxa ay ku leeyihiin amaba fariisimo waaweyn waxa ay ku leeyihiin deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, waxaana labadaasi maamul deegaanadooda ka socda howlgallo la iskugu diyaarinayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka loogu magacdaray kacdoonka shacabka ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa ilaa iyo haatan waxaa socda wejigiisa koowaad, waxaana wejiga koowaad Al-Shabaab looga saaray deegaano muhiim ah oo ku yaalay deegaanada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug.